Qaar ka mid a dadka degan guryaha ku yaala hareeraha dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay burburinta lagu sameynayo guryahooda kadib markii amarkaasi uu dhowaan soo baxay. Waryaheena nooga soo warrama magaalada Boosaaso, Xasan Haykel, ayaa warkaana inoo sii faahfaahinaya.
Kulankan ay ku yeesheen maanta magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, odayaasha, siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay ka digeen heshiiska Puntland ay ugu wareejisay dekadda Boosaaso shirkadda B Ambort, taasoo ay sheegeen in saameyn ay ku yeelanayso dhismaha ay degan yihiin dadka shacabka ee degan xaafadaha ka agdhow nawaaxiga dekadda magaalada Boosaaso. Waxay sheegeen in sidoo kale dowladda ay la timaado qorshe cad oo meel ku habboon loogu dhisayo dekadda Boosaaso, maadaama xilligan dekadda shaqaynaysa nawaaxigeeda ay ku yaalaan xaafado ay degan yihiin dad shacab ah, haddii la burburiyana saameyn ay ku yeelanayso noloshooda iyo weliba dhismayaasha ay ku leeyihiin halkaasi. Dhanka kale, odayaasha, waxgaradka, isimada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada iyo haweenka ayaa waxay ka hor yimaadeen muddada lagula heshiiyey shirkadda B Anbort ee dhisaysa dekadda Boosaaso, waxaana ay sheegeen in ay aada u fara badan tahay muddadaasi, dowladdana looga baahan yahay in dhaqaalaha ku baxaya dhismaha dekadda lagu dhiso dekad cusub oo ka baxsan halka ay dekedani ku taallo. Haddaba odayaasha, isimada, waxgaradka, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo haweenka kulankaasi ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadweynaha waxa isu keenay hay-addii naga xigsan lahayd baa meeshii ka baxday oo lacag qaadatay. Waxay kaliftay anagu inaan waraaqii akhrino, iska eegno, iska hubinno. Maxaanu marka ka helay? Dekedda tan 336 milyan baa la gelinaya baa la yidhi. Dadakanu wuxuu rabaa 336 milyan dekedda ay ku kacayso in naloo ka dhiso madaxtooyada ama Mareere la geeyo, meel bannaan oo waddooyin leh oo deked Imaaraad dhisay baanu rabnaa in naloo dhiso. Ee ma doonayno dekeddayadii Talyaanigu nooga tegey oo 25 27-ka sano ka baxsannay oo ku liibaanay iyo laamiga Talyaanigu loo dhisay in la qisho ma rabno. War sidaa ma nahay?
Waxaannu soo dhowaynaynaa horumarka ayraboorada, waddooyinka dowladdu ay ku tallaabsatay. Waa soo dhoweynaa, si wacan baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu diidaynaa wixii aanna qaban oo khasaare noogu jiro. Waxaa ka mid ah dekedda Imaaraadku ay keeneen Boosaaso, oo dekeddii hore oo Talyaanigu noo dhisay oo aan deynta ahayn ee deeqda ahayd, in ay deyn nagaga dhigaan oo iyada intay xoogaa faarfaaraan qararka ka jejebiyaan, guryaha iyo xaafaddana cagta mariyaan, ay hadhow magacooda ku qortaan muddo 30 sano ah oo aanan qaadi karinna ay dayn u xanibnaato meeshaas oo ganacsigayga istaago oo dadka danyartahay halkaa ku bakhtiyo.
Waxaan u sheegaynaa marka dowladda Puntland iyo dowladda federaalkaaba inaan shacabkaas iyo dadkaas magaaladaas horumarkeeda intaa ka shaqaynaya oo aan dowladnimada diidanayn, wixii horumarana soo dhoweynaya, oo aynaan maanta dhul ciriiri aynaan qabine labada daafood oo magaaladaba dhinacaynu rabno aynu dekadaynu rabno ka dhisan karno, bari iyo galbeedba dhinacaynu u dhaqaaqnaba baddeennu waa bannaan tahay.
Dekedda waxaa dhistay dowladdii Soomaaliya, magaceeduna wuxuu ku yaalaa dowladdii Soomaaliya, United Nationka ugu jiraa inay dhistay dowladdii Talyaaniga ahayd oo markaa uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha Francesco Fortan malaynaya, ninkii maantii dhagaxa dhigaya inuu ahaa Calax. Anigu waxaan ka mid ahaa shaqaalihii technicationka oo laga soo qaaday Xamar looga soo qaaday dekeddan ka mid ahaa. Waxaa idinkuna sharaf ku helaysaan ama cis ku helaysaan inaad deked cusub samaysaan oo magaciina iyo magaca Imaaraadka labaduba uu wax ku noqonaya. Laakiin inaad tidhahdaan waanu burburinaynaa dekeddii Soomaaliya oo magaceedu ahaa dowladda Talyaaniga iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre, inaad burburisaan magac ku heli maysaan.
Anugu waxaan ka hadlayaa qaabka dhismaha dekedda iyo qaabka maalgashiga, oo waxaan aqoon fiican u leeyahay sida wax loo maalgashado. Imaaraadka waxaan joogay muddo dheer. Dhismaha Imaaraadku siduu u dhismaaya waa joogay. Waxaan ku lahaan jiray shirkado waaweyn oo muqaawala. Markaan aniga xisaab ahaan aan xisaabtaydii isu geystay, horta mid isma gasho. Ganacsatadii Soomaaliya 60% waa la soo saaray, Imaaraadku waa soo saareen. Horta boqolkiiba aan u malaynayaa 20-na waxay xiran yihiin. Dalkiinnii baan ka shaqaysanayaa oo raba inaan ganacsi ka sameeyo, ganacsatadiina waan xirxirayaa.
Horta ma iskashaa weeye.
Madaxweynaha waxaan leenahay, dekeda dhulku waa ballaaran yahay, waddanka horumarkiisa ma diidin, aad baan u jeclahay. Laami hadday tahay, jidad iyo guryo iyo ayraboor iyo deked, kulliba raalli baanu ka nahay. Dowladda kama soo horjeedno, mucaarad miyihin. Dadkii gogosha u dhigay baanu nahay, dowladda hogaaminayay, dadka nabadgelyada laga helaanu nahay, reer Boosaasooda asali ahaa baanu nahay. 16 beelood baa halkaan maanta isugu tima saxaafadda ka jeedinaysa, waa dadkii Boosaaso asaaskeeda lahaa.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Siciid Maxamed Raage uu sheegay in dhowaan la bilaabi doono dhismaha iyo ballaarinta dekeda Boosaaso, iyadoo Boosaaso ay ku sugan yihiin injineeradii dhisayay dekeda Boosaaso. Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.